Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahaygaan la hadlayaa biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, sidaad u aragtaanba waan lugeynayaa. Waxaan rabaa, meeshaan waa meel maasha Allah niyadda u fiican oo qurux badan oo waad aragtaan, waa biyo iyo meel ay lagu dabaasho oo aad u qurux badan weeyaan. Marka jawiga meeshan oo kaleeto waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa inaad ma aragtay naftiina u quudhaan inaad meelahan oo kale imaataan ama aad lugeysaan. Walaalayaal, markaad isku daydaan inaad ma aragtay aad meelahan oo kale imaataan ama aad cidlo oga soo baxdaan dadka ama aad naftiina isku daydaan inaad naftiina la qaadataan, mar saaxiibada la qaada, mar caruurtaada la qaada, laakiin weligaa waxaa isku daydaa 10 30 daqiiqana ha noqoto inaad naftaada cidlo la noqoto ood ka soo baxdo. Weliba meelahan oo kale, jawiga noocan oo kale ah, meelaha biyaha oo kale, doogga, cidlada, marka aad meel cidlo ah lugee, markaad lugayso meel fadhiiso. Walaalayaal, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay hooyada weliba ilmaha haysata ee wadamadan qurbaha joogta ee caruuraha yaryarka haysata inay maaragtay nafteeda la qaadato oy cidlada mar usoo baxdo. Walaalayaal, waxaad ogaanaysaan markaad meel cidlo ah fadhiisataan idinkoo keligiin ah inaad ma aragtay waxyaalo badan oo badan oo badan oo idinka qarsoonaa. Qofka bini'aadanka ama weliba hooyadu markasta waxaa weye maskaxdeeda waa iska busy weeye. Hooyadu maskaxdeeda busy weeye. Hooyadu maskaxdeeda ma aragtay mar kasta ma aha, waa qof ilmo yaryar korinaysa, waa qof iska daalan, waa ruux maaragtay waxyaalo badan ay la xidhiidhsan yihiin. Marka ciyaar ma aha hooyadu. Waxaad arkaysaa walaalayaal markaad jawigan oo kaleeto iyo meelahan oo kaleeto aad keligiin usoo baxdaan oo cidlo ah. Aniga been idinma sheegayo, waxaan ahaa dadka qofka ugu jecel inuu fadhiyo guriga ama neceb inuu xataa bannaanka in yarna ha noqotee leydha uu soo qaato, siday Soomaalidu u badan tahay ama hooyooyinku u badan yihiin. Cudur baana laga qaadaa falkii la waayey. Qofku wuxuu u dhimanayaa sinji gebigiisaba, wuxuu u dhimanayaa dhinac kastuu ka dhimanaya, maskaxiyan buu ka dhimanaya oo jirkuu ka dhimanaya oo qof bini aadan oo dhaqdhaqaaq sameynayn oo socon. Waxaa laga yaabaa markaan waxbarashadii iyo meelaha iskoolada aadahayo inaan baska gurigayga iga qaado oo haddana i keeno. Aan adduunka u necbaan jiray bannaanka istaag, summerka Ilaah waa noo soo gelinin baan dhihi jiray, sababtoo ilmihii baa bannaanka aadaya, ilmihii baa bannaan. Hadda laakiin heer waxaan gaadhay, wallahi been idinma sheegaye, been idinma sheegaya, hadda 4 sano inaana ma aragtay nolosheydii waxyaalo badan ay ka bedelmeen oo waxyaalo badan aan fahmay, oo qofka bini'aadanka inuu qiimo weyn ugu fadhiyo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, uu jirkiisa jimicsado oo uu socdo. Siyaabo badan buu qofku uu jirkiisa uu maaragtay u gelin karaa, waxa la yiraahdo dhaqdhaqaaq ugu samayn karaa, ama gym baad aadi kartaa, ama waxa ugu fiican waa lugta wey. Qofka hadduu lugeeyo maalinkii 30 daqiiqo ama in ka badan, alxamdu wallahi waad yaabaysaa, hurdadaad qaadanaysaa adiga dhan waxyaalihii, maasha Allah. Meelahan hadda cidlada oo kaleeto waxay kaga duwan tahay oo maaragtay aan idinku dhiirigelinayaa inaad weliba meelahan biyaha leh oo kale aad imaataan idinkoo keligiina ah, ilmo idinla soconin, qof bini aadan idinla soconin, leydhiina iska qaadataan oo meeshiina quruxda badan iska fadhiisataan ood wallaahi been idinma sheegay, waxaad ogaanaysaan ama aad xataa dareemaysaan waxyaalo hore ood ilowdeen, maskaxdiina mar hore ka baxay baa kugu soo dhacaya. Meel cidla ah markaad fadhiisato oo jawigeeda sidan u degan yahay, biyahaas aad fiirsato, meel hoose weliba tana xiliyadan ay qoraxdu soo baxaysa ama ay qoraxdu jirto. Alxamdulilah, anugu weligay Allahay meelaha biyaha waan jeclaan jiray, buuraha waan jeclaan jiray, meelaha indhuhu ku doogsadaan, meesha doogga. Qof kastoo bini aadana waa sidaas oo kale. Marka walaalayaal, isku daya hadduu Ilaahda, weliba inta ay Rabadaan ku jirto, markaad cibaadooyinkiina iyo cibaadadiina iyo qur-aankiina iyo aad ka soo faaruqdaan, inaad 30 daqiiqo oo naftiina aad siisaan, inaad lugaysaan, inaad socotaan, inaad maaragtay jawiga alxamdulilah, inaad Ilaahay intaad waa samaad oo waa inuu Ilaahay.
Idiin bariyey qurux badan oo idinku caafimaad qaba idin soo toosiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaad soo toostay eed ugu horreyseed meeshii haddii quraac iyo waxaad ka aadi lahayd shaqada guriga iyo waxaa xataa iskaga dhexbax, casarkii baad waxaasoo dhan qabsanaysaa. Markaa keligaa adigoo ah meeshan maanta waxaa idinla jeclaaday, maadaama aan rabo barnaamijyo badan inaan soo sameeyo oon lugeeyo oo maaragtay lug badan iyo waxyaalo badan aan idiin soo duubay inta soonka jikada bese, inaad ka weyn tihiin naftiinna iyo noloshiinna inay maaragtay aad ugu fiican tahay, walaalayaal, inaad meelahan oo kale aad la timaadaan. Hadda fiiri, waa waxaa weeyaan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Jawiga cidladaasaad iska joogtaa, ilmo iyo waxba iyo ilmaha isagii baa celcelin kaaga baahan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay hadduu ida kala qaadanay, adiga ilmahaadu waaba ismaba furaysana, waad u imaanaysaa. Laakiin adiga naftaada waxaa isku daydaa inaad meelahan oo kaleeto. Hadda fiiri, waa baadiyihii oo kaleeto, waa meelihii natuurkii iyo naturalka iyo geedihii iyo buurihii iyo quruxdii, yacni koonka Ilaahay siduu u sameeyey quruxda badan baad xataa fiirinaysaa. Waxyaalo badan baad qalbigaada iyo niyadaada kusoo dhacaya, cirkii baad fiirinaysaa, yacni waxyaalo badan baad arkaysaa. Marka walaalayaal, guryaha laga baxo. Weliba hooyooyinka waxaan kula talinayaa soonka, inta soonka inaad baxdaan ood guriga ka baxdaan, soon iyo soon la'aanba, roob iyo roob la'aanba, qabow, xilli kasta inuu qofku baxo. Wallaahi waxaan kuu damaanad qaadaya ama damaanad kaaga qaadaya ama aan maaragtay kuu sheegaya inaad la qabsanayso oo weliga lagaa karaynin inaad guri fadhido. Waa baxaysaa meelahan oo kaleeto, buuraha fiiri, buuraha quruxdooda fiiri, fiiri Ilaahay kuu wallaahi adiga dhanba waxaad dareemaysaa yacnihi inaad joogto meel baadiyo qurux badan oo jawi fiican laho, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu roobka waddankeena uu gudo oo kaleeto iyo meelaha magaalada korkeeda iyo udgoonka iyo wixii oo dhan baad dareemaysaa. Marka cidladaas kaligaa iska fadhiiso, moobeel iyo waxa dhan iska dhig, wax badan baad maaragtay aad xataa wax badan baad qabsan kartaa. Niyadaadii waxaadii oo dhan baa wuxuu ka baxayaa guriga mugdiga aad ku jirtay iyo buuq iyo wixii. Markaad ka dhex baxdid waxaad dareemaysaa, yacni anigu dadka ka dhex baxo ka carara idin malihi, laakiin niyad adiga waxaad u baahan tahay, yacni qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay keligiis maskaxdiisa inuu mar la qaato, nasto, nasiinyo waxa la yiraahdo, oo naftaada aad iyo maskaxdaada mar la qaadato, inaad nasan karto, inaad ma aragtay aad waxyaalo badan aad samaysan karto. Marka walaalahayga qaaliga, maanta videoga waxaa idinku soo duubay ama aan rabo inaan idinla wadaago inay fiican tahay inaad maaragtay guryaha ka soo baxdaan, inaad lugaysaan, inaad socotaan. Waa kana waan lugaynaya, waan socdaa, biyihii iyo jawgii iyo wixii oo dhan baan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin fiirsanayaa. Meeshaasaan iskaga fadhiistay dhagax kaale arag, biyihii iyo wixii baan dhinacan ka daawanaya iyo dadkii. Xataa marka ay qoraxdu hadda waa yar qabow bay annaga noo tahay. Jawiga waad ujeedaan, kolle qoraxdu way xaroonaysaa, kolle way soo baxaysaa. Waa qof qof baa hadda imaanaya, laba laba qof. Waa markay cidlada tahay, jawiga cidlada ah, wallaahi waxaad dareemaysaa naacow baa kusoo gelaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dhannaa iyo waxaa laga yaabaa haddaad xanaaq kugu jiray, hadduu fikir kugu jiray, haddii wax qaldanaad aaminsanay, waxaasoo dhan inaad maaragtay clean aad ka noqonayso, ood wixii oo dhan aad adiga dhan aad noqonayso qof xalay dhashay. Maskaxdiisa dhan, maskaxdaada dhan ba waxay noqonaysaa problemadii iyo wixii oo dhan iyo wixii oo dhan iyo wixii oo dhan baad ka saaraysaa. Adiga dhan waxaad noqonaysaa qof alxamdulilah rabbilcaalamiin kaale arag ah. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah programyo badan iyo waxyaalo badan baan inoo soo jikada wax ka badan baad maaragtay yaad qaban kartaan. Jikadii gabdhaha maaragtay, cuntadii hadday noqoto, wixii hadday noqoto, wax walba iyadii baa dusha laga saaray, adigii baa dusha kaa saaran yihiin jikadii. Jikada marka waa nolol maalmeedkaada, si aan horaan u sheegayba, wax ka weyn baad qaban kartaa, waad lugeyn kartaa, naftaada la tacaali kartaa, adigaa maaragtay jidhkaada dhaqdhaqaaq ku samayn kara, adigaa maaragtay activity samaysan kara. Waxaad samaysan kartaa inaad caafimaadkaada adigu gacmahaada ku keensato. Caafimaad lama heli karo wallaahi, wax kasta adduunyadan yaa la wada heli kartaa haddaad maaragtay Ilaahay uu kugu talagalay. Cuntaad heli kartaa, waxaad cuni lahayd baad heli kartaa, waxaad meelaha aad seexan lahayd haddaad banaankaa seexato. Waxaan la helaynin waa caafimaadka. Caafimaadkana muhiim waxaa ah inuu qofku asagu caafimaadka ka qaato, ka qayb qaato, ama adigu aad qayb ka qaadato libaax leh inaad caafimaadkaada aad adigu kasban karto ama aad caafimaadkaada keensan karto. Haddii aad adigu caafimaad keensanin, caafimaadka haddaad adigu keensanin ooda maaragtay adigu aada ku dadaalin, ooda socsoconin, ooda dhaqdhaqaaqin, walaal, waxaa kugu dhacaya cuduradan soo degdega dadka asagoo yar ama asagoo dhalinyaro kusoo deg, sida macaanka oo kale, dhiig karka oo kale, wadna xanuunka oo kaleeto, waxyaalo badan oo kugu dhacaya. Haddaad xataa fikirkaada aad meel cidla ah ila tijaabiya inaad meel cidla ah fadhiisataan, meelaha doogga leh oo dhan kale, meelaha quruxda badan, meelaha biyaha leh, meelaha yacni halkan oo kaleeta ah. Fiiri, fiiri quruxda, fiiri, indhahaad ka dhargaysaa. Adiga dhan ba waxaa noqonaysaa adigoo qanacsan baad gurigaada ku noqonaysaa, qanacsan, si kale kuma garanaysi, qanacsan, faraxsan.
Gebigaadaba oo maaragtay adigoo xataa alxamdulillahi rabbil caalamiin dhibaataba aan ku haynin baa xoogo wuxuu qofku dareemayaa inuu daalan yahay, inuu cidhiidhi dareemahayo, inuu maaragtay waxyaalo badan. Waxaasoo dhan bay kaa dhaqaysaa meelahan oo kale markaad imaato. Waxaasoo dhan waa kaa dhaqmayaan. Adiga dhan waxaad noqonaysaa qof firfircoon, waxyaalo badan baad qabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad waxbarasho aad barato oo cashiro badan iyo wax kuu yaaleen. Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad Qur-aan akhrisatid ama aad Qur-aan xifdis geshid. Wixii oo dhan adigoo furaasha baad guriga ku noqonaysaa. Caawana markaad sii seexanaysa adigoo hurdadii u baahan oo jirkaadii wixii oo dhanba isfurfureen oo socday, maasha Allah tabaaraka Allah, iyaad maaragtay aad gelaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan idinkula talinayaa meelahan oo kale inaad imaataan oo walaashiin oo idin leh. Hadduu idin soo gaadho ood wax ka faa'iideen videogaas, walaalihiin la wadaaga, channelkayga subscribe saara insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxa aad wax ka faa'iideysaan ee dadka wuxuu uu wax ka faa'iidayo, hal erayna ha ahaade, walaalka uu kuu soo gudbiyey oo adiga haddaad ka faa'iidayna maaragtay qof kaleeto u baahan ee uu jiro oo sidaad ku gaarsiin lahayd gaarsii, ajirna waad ka helaysaa biidnillahi alkariim. Marka insha Allah aan baranno waxyaalaha faa'iidada leh, inaan dhageysano ama aan daawano waxaan faa'iidada lahayn oo dhan aan tuurno insha Allah biidnillahi alkariim.